Saxaabada ka mid oo la odhan jiray Camar ibn Alcaas ayaa wuxuu intuu noolaa ee caafimaadka qabay soconaya wuxuu jeclaayoo ka sheekayn jiray inuu mar uun arko qof naftu ka baxayso uu waraysto, bal sakaraadku sida uu yahay xaalkiisu. Cishadii dambaa isagu sakaraadkii qabtay, xadiiska fii Saxiix Muslim. Dabeetana inankiisii Cabdilaahi oo ag fadhiyaa ku yidhi: "Aabbow, waa adigii odhan jiray waxaan jeclaan lahaa qof uu naf baxaya oo sakaraadku ku soo xaadiray inaan weyddiiyo idhaahdo see sakaraadku yahay, bal iiga warran. Maanta adigii baa sakaraadku ku hayaaye, aabow, iiga warran sakaraadka." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaan kaaga warramo, horta waxaad mooddaa inaan neefta iga soo baxaysa sankayga irbad daloolkeed inaan ka neefsanayaad mooddaa, sida naqasku ii hayo iyo neeftu ii hayso. Irbadda daloolkeed waa wax yar soo maa, irbad daloolkeed in neefta aan ka qaadanayaad mooddaa sida neeftu ii hayso." Xagga kale.